Casuumayo cimrigay anigu kuma caasiyo, caddaan iyo madow cidna kulama simo. Cadradaan qalbiga ku casuumayo, cimrigay anigu kuma caasiyo, caddaan iyo madow cidba kulama simo.
Hello. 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 Hello.
Kooxda brotokoolka u qaabilsan madashan fooladaynta ah, waxaan ka codsanayaa dadka inay kala fadhiisiyaan. Dadkana waxaan ka codsanayaa, waxaa inoo soo geli doonaa hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo weliba musharaxiinta aynu maanta halkan u nimi inaynu fooladayno. Balse marka hore, si aynu isku maqalno, hadalkana yareeya, ha la kala fadhiisto. Kooxda brotokoolku dadka ha kala fadhiisiyaan. Fadlan sawaxanka ha la yareeyo, sawaxanka ha la yareeyo, si munaasibaddu ay noqoto munaasibad qurux badan oo qof kasta oo ka soo qayb galay xusuus gaara iyo dareen gaaraba ku reebta.
In badan bay kala ordaysay, in badan bay kala irdhowday, adqowday aamusnayd ambineen daayali jeedada ugaana. Iftiinkii hadduu baxay,
Abaabulayaan xornimo,
iftiinkii hadduu baxay,
abaabulayaan xornimo, abaaligalaahele, abaaligalaahele.
Mawcid baa laysku raacay,
mawcid baa laysku raacay,
mawcid baa laysku raacay,
mawcid baa laysku raacay.
Iftiinkii hadduu baxay,
Abaabulayaan xornimo,
iftiinkii hadduu baxay,
abaabulayaan xornimo, abaaligalaahele, abaaligalaahele.
Mawcid baa laysku raacay,
mawcid baa laysku raacay,
mawcid baa laysku raacay,
mawcid baa laysku raacay.
Aqoonle dadka u baahan, aqoonle dadka u baahan.
Abaal ninka hele, mawcid baa laysku raacay,
Mawcid baa laysku raacay,
mawcid baa laysku raacay,
mawcid baa laysku raacay.
u daraabu tirikay ku irkanaysay, tay noolay sugaysay. In badan bay u hataysay, afdhigi weydoysiiday, ogaatay wixii u daraabu Ku irkanaysay.
Shacabka. Waa hagaag, aynu soo dhaweyno, aynu soo dhaweyno wafdiga, aynu u kacno. Waa hagaag, guddoomiyaha xisbiga ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Waraabe, ayaa madasha soo galay iyo musharaxiintii. Aynu soo dhaweyno guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxiinta aynu soo dhaweynayno.
Abaabulaya xornimo,
Waa hagaag.
Abaal.
Iyar banaan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaa uu ku salaaman yahay. Waxaynu bilaaban doonnaa ujeeddada aynu munaasabaddan iskugu nimi, oo dabcan ah mid aynu ku fooladaynayno labada musharax ee Yaasiin Cabdilaahi Xaashi Cilmi iyo Injineer Ismaaciil Cabdi Cabdilaahi, oo idinku aad u taqaanaan Baashe Cabdi Gaboobe. Si madasha iyo munaasabaddu ay u noqoto mid qurux badan oo saamayn ku reebta qalbiyadeenna qurxoon, fadlan waxaa iga codsiya inaynu aamusnaanno, sanqadha yarayno, qof kastaana kursigiisa uu fadhiisto. Waxaa iga xasuusina, munaasabaddu waxay si layfa ama toosa uga socotaa telefishinka Horyaal Baraha uu ku leeyahay dhanka bulshada ee Facebooka, YouTube-ka iyo baahinta. Marka inamada leefka ku jira kamaradahooda iyo xadhkahoodana aad ha layskaga ilaaliyo. Munaasabadaynu bilaaban doonnaa, waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaa inoo akhriyaya Sheekh Maxamed Cabdi ayaa inoogu furaya aayadaha Qur'aanka Kariimka. Sheekh Maxamed Cabdi, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta noocyadeeda kala duwan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
Qur-aanka sacabka aynu ka yara dayno. Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa arasuulu kariim. Isaga Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, innagana haynaga yeelo kuwii ku camal fala. Anu yeedho kooxda dhaqanka ee Himilo iyo heesta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen heesta calanka aynu u kacno. Himilo, kooxda Himilo, heesta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxda Himilo.
Waa hagaag, calanka ugu qurux badnaato. Waxaa jira dad xilli hore madashan yimi, kuwo soo qabanqaabiyey oo hawsheeda iyo culayskeeda lahaa. Kelmad ayaa waxaan siinayaa Maxamed Yare oo jiir loo garan og yahay si uu ugu mahad celiyo dadka madashaasi ka soo qayb galay. Maxamed, fali tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على كل حال. Waa farxadun wixii aan anigu isla maray. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha halkan fadhida. Waxaan u maqlayaa, waxaan u mahad shacabweynaha iyo taageerayaasha xildhibaan baarlamaan Cabdi Gaboobe iyo xildhibaan golo degaan Cabdilaahi Yaasiin Cabdilaahi Xaash. Markii doorashadii 2012-kii, markii golayaashii degaanka ay bilaabmeen, inaan anugu ka sharaxnaa xisbiga UCID, isla markaana aanan ku lahayn markaa taageero fara badan, anigoo keligay jooga muddo anigoo keligeeya ayaan ka gaadhay xisbiga guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Waxaan noqday xoogayaha guud ee xisbiga, waxaan noqday guddoomiyaha kaambeynka ee gobolka Maroodi Jeex, waxaan noqday wakiilka xisbiga u jooga komishinka doorashooyinka qaranka. Waa Ilaahay mahadii, anigoo keligay jooga ayuu guddoomiyaha xisbigu intaaba ii magacaabay. Waxa weeye waa muwaadinnimada, waa Somalilandnimada, waa Hargeysanimada, waa ehelnimada guddoomiyaha xisbiga. Maanta waxaan ku qanacsanahay oo aad iigu hiiliseen taageerada muggale ee aad siiseen maanta xisbiga. Waxaad u hiiliseen xisbiga UCID.
Waxaad u hiiliseen aniga oo Maxamuud Cali Muuse Jiira. Maanta miisaan weyn baa idin yimid, guddoomiye. Waxaa kuu yimid Baashe Cabdi Gaboobe oo la yaqaano qiyamka uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku lahaa xisbiga Kulmiye, uu ku lahaa soo saaritaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay inuu ku soo biiray oo uu noqday xubin u sharaxan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ku qanacsanahay Yaasiin Cabdilaahi Xaashi oo qiyamkiisa iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo ganacsigiisuba ay ahaayeen mid hirgalay, ilaa imikana ah ganacsade aqoon-yahana. Guddoomiye, Yaasiin iyo Cabdilaahi waxay ka soo jeedaan beesha reer Gadiidbay ka soo jeedaan. Dadka aad arkaysaana way ku qanacsan yihiin. Weliba guddoomiye, waxaan ku xusuusinayaa, anigu dee horta intii yarayday markii dayadaan xanaaqay meeshan waxa weeyaan waa ereyadaydii, muusigaygii iyo laxankaygii dadkan halkan jooga maanta. Waxaanan ku qanacsanahay wixii aan xisbiga ka bartay iyo kaambeynkii xisbiga aan ka bartay baa halkaa ka muuqda maanta. Waxaan taageerayaasha maanta halkan fadhiyo xusuusinayaa in aanay Baashe iyo Yaasiin noqon sallaankii lagu fuulayey xisbiga UCID, ee aad noqotaan idinku kuwii xisbigan ka noqon lahaa taageerayaasha rasmiga laga bilaabo maanta. Baashe iyo Yaasiinna waxaan xusuusinayaa dadkii xisbigan hore ugu soo tabcay ee Faysal soo saaray ee uga hiiliyey dadka, aayar bay may xusuusan xisbigii ee aayar bay ka tallaabsadeen. Waxaan ku qanacsanahay maanta inaad noqon doontaan labadiinnu kuwa xisbiga dhiiggooda, maalkooda accountable u noqdo xisbiga, inay la shaqeeyaan siyaasadda iyo barnaamijka xisbigana ka dhex fuliyaan golayaasha degaanka iyo baarlamaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Jiir. Wuxuu muujiyey dadka halkan fadhiyaa inay midhihiisii iyo laxankiisii iyo eryadiisiiba yihiin, isaguna wucduu yahay markaa midhaha iyo aynu soo wada dhaweyn.
Bismi illahi raxmaan, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waa maalin weyn, waxaynu u taagannahay muxuu ahaa doorashadii qabaqabadaadii Xamara qoryaysu guranaysaa. Meel wanaagsan baynu maanta maraynaa, Ilaahay ha inoogu wado. Dadkii ku dadaalayey in la isu tago labada dalla iyo wadahadalkii socdayna Wax alla wax ka suuro galayaa ma jiro. Waxa weeyaan dad isku tashaday baynu nahay, si wanaagsan baynu u wadannaa arrimaheenna. Waxaana rabaa la arkayaa kolkaa maanta in laynaga hadho oo aqoonsigii aynu helno ayaynu muxuu ahaa ku talagelaynaa. Waxaa waan yar lug bay xanuunaysa, waan muxuu ahaa waxaan ku dardaari lahaa labada xubnaha maanta halkan aynu u soconno oo aynu u fadhino, dariiqada Ilaahay inoo xaqiijiyey aynu ku soconno. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaata ilaa ahlihaa buu yidhi. Waxa weeyaan waxaan laydii dooranayaa waxa weeyaan waa xil ummadeed oo aan rajaynayno inaad ka soo bixi kartaan, daacadnimada kaga soo bixi kartaan, hantida ummadduna ay idinka nabadgeli doonto. Saasaannu rajaynaynaa. Waxa weeyaan dalkani wuxuu u baahan yahay dhismuu u baahan yahay, in la qadhiidho looma baahna, dhismaa loo baahan yahay. Kolkaa waxaan idinkula dardaarmayaa in hantida ummadda iyo hawsha aad ummadda u haysaan ay noqoto meeshii loogu tala galay muxuu ahaa marta. Ilaahayna ha idin waafajiyo dariiqa toosan. Intaasaan idinkaga baxayaa, waa dardaaran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Yahay Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Maxamed Xaashi wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka da'da yar ee tulaalaha weyn u haya qadiyadda iyo qarannimada Somaliland. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ku sifoobay la dagaalanka corruptionka ama musuqmaasuqa. Inta Maxamed Xaashi anigu aan ka aqaan waa shakhsi aad u nadiifa. Allaha caafiyo isaga iyo inta xanuunsanaysa. Allaha ku caafiyo adeer, Allaha ku caafiyo. Munaasabadeenna ayaynu ku sii socon doonnaa. Waxaad moodaa in haween badan yaan, marka waa markoodii, waa in iyaga kelmaddooda la siiyaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa musharax Sucaad Carmiye ayaan ku soo dhowaynayaa. Musharax Sucaad Carmiye aynu soo dhowayno. Falyatafadal Sucaad, soo dhowow, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta dhammaan salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo u horreeya guddoomiyuhu. Waxaan salaamayaa labada musharax iyo dhammaan haweenada xisbiga UCID. Intaa markaan dhaafo, horta waxaan doonayaa in yar inaan intaanan hadalkayga u gelin wax yar idhaaho oo aan ka idhaahdo beesha meeshan halka maanta fadhida. Dadku siday u kala wanaagsan yihiin waxay ku xidhan tahay siday u kala abtiyaal wanaagsan yihiin. Waxaan hubaa horta saddex qof oo noloshayda dee ka mid ah, intu saddexduba waxay lahaayeen abtiyaal aad iyo aad u qiimo badan. Midi waa awowga Jirda Xuseen. Midina waa hooyaday Khadro Jirda Xuseen, oo labaduba beesha maanta aynu halkan u fadhido ay abtiyaashood yihiin. Ogowe anigana laftigayga dee DNA-gayga beeshani waa ka mid, iyo aabbahay Carmiyooda waa isaguna abtiyaal wanaagsan. Intaa markaan dhaafo, waxaan ka doonaya inaan wax miro yar ka idhaahdo Baashe Cabdi Gaboobe. Baashe waxa weeyaan hooyaday abtigeed, laakiin waa abti anigana aada igu dheer. Sababtuna ay tahay wax kastoon uula tago Wuu ila garab galaa. Howlo fara badan oo aan rabay inaan qabto baa isagaan kala tashadaa. Musharaxnimadeydana qofkaan kala tashaday isagaa ka mid ahaa, waanu igu garab galay. Maantana waxa aan goostay siduu aniga ii garab geli jiray in ana u garab galo. Baarlaman in la noqdo oo MP la noqdaa waa muhiim, waana meesha ay sartu ka quruntay marka la eego Somaliland. Waayo hadday halkaasi saxanto, wax waloo kaleba way saxmayaan. In maanta loo soo miidho dadkii muhiimka ahaa meeshaas waxa weeyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloon doonaya inaan halkan ka hambalyeeyo Yaasiin Cabdilaahi Xaashi oo isaguna runtii doonaya isbeddel dhab ah inuu ka sameeyo magaalada Hargeysa. Waxaanan Ilaah uga baryaynaa inuu ku guulaysto hamigiisaas uu doonayo inuu noqdo meeyarka mustaqbalka ee muxuaha meeyarka Hargeysa. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo ood xasuusanaataan in aynu mas'uuliyad weyn u badheerayno dadkeenna musharaxiinta maanta ah, inaynu qaadayno axdi qaran aynu hirgelin doono, inaynu dhaaran doono, inuu u dhaaran doono inaynu daacad u noqono dalkeenna iyo dadkeenna ina soo doortay, in aynu kaga dhabayno ballanqaadka aynu samayno, aynu u ballan qaadno ummaddeenna, aynu leenahay bacadka noo soo istaaga oo na doorta. Waxa aynu doonaynaa maanta socotaa waa hawo isbeddel oo isbeddel lagu samaynayo jihada maanta aynaan arkaynin ee wanaaggeeda arkaynin ee waddankani u socdo inaynu ka soo jeedinayn u baahana. Yaa loo qaadanin mas'uuliyaddaasi inay tahay shaad intaad gashato aad kolba mid ku beddesho, yaan loo qaadan. Waa inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba daacad u ahaanaa. Waa inaynu shaqadaynu u laynoo dirto aynu si xaq ah oo cadaalada u qabanaa. Marka intaasaan ku gabaabinayaa musharaxiinta maanta halkan fadhiya. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo. Hawshayna aynu maraynaa ma aha hawl yar, waa hawl aada u adag. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan naga hor imanaya, u dhabar adeega, halkaa ka wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan tahay Sucaad Carmiye. Waxaan islahaa Sucaad waxay odhan doontaaba dee anigana iyo codeeya. Marka kolley dee aftaanadna way ahayd. Aad u mahadsan tahay. Hadda waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo. Waa hagaag. Halkan waxaa fadhiya in badan oo ka mida labaynta Somaliland. Faysal Cali Waraabe, qolyaha reer koonfurka ayaa waxay aad ugu naanaysaan sunta cadowga Somaliland ka ilmaysiisa. Markaa Faysal iyo kuwo kale oo badan oo Somalilandnimadu ku weyn tahay halkan ay fadhiyaan. Maanta waa 20kii February, waa maalinta UFO, waa maalinta loo aaseeyey dhallinyarada Somaliland. Waa maalin qiimo iyo qaayo gaar ah inagu leh dadkeenna Somaliland ku abtirsada. Waa maalin baaxad weyn. Dadkii maalintaa ka dhiidhiyey ee diiday ee dhagaxa qaatay qaar badan oo ka mid ah ayaa halkan fadhiya. Waan u mahadnaqaynaa, waa idinka mahadnaqaynaa inaad dhiiggiinna noo hurteen, waa idinka mahadnaqaynaa inaad maanta nabadda aanu ku naaloonayno iyo quruxda aan idinku hor taagannahay Ilaahay ka sokow aad sabab u ahaydeen. Waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan ku socon doonaa kelmadaha weli xagga haweenka aan ku socdo. Waxaan u yeedhayaa Sahra Farabadane ayaan u yeedhayaa. Aan soo dhoweyno Sahra, kelmaddeedana aynu siino. Waa hagaag, inaga yara nooleeya, malaa waxaad moodaa inaad yara caajiseen. Sahra aan soo dhoweyno. Sahra, soo dhowow. Waxaa iga xasuusina munaasabadda waxay si toosa uga socotaa telefishinka Horyaal TV oo si toosa looga daawanaya. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Hadalka waxa weeye maanta halkan waxa loo yimid wax laysu sheegayo qarsoon maaha.
Qof waloo halkan maanta imanaya wuu og yahay qadiyadda aynu halkan maanta u nimid iyo qiimahay leedahay. Qadiyadda aynu u nimid iyo qiimahay leedahay way isireeno maan ku talagelinay, bal haddana qusi haddii la yeedha de qasbanahay dee inaan bal wuxuu idhaa. Subxaan Allah waxayaladiin. Waxaan salaamayaa marti sharaftaan salaamayaa halkan isugu timid maanta. Runtii waxa weeye Faysalna anagu habarwadaag baanu de isagu ima garanaye. Marka waxaan maanta u imid waxa weeyaan habarwadaagga inuu hiiliyo oon Faysal isag taago. Waan u imanayaa mar dhow iyo xisbigiisa. Way iga jajabiyeen. Waxa weeyaan maanta halkan waxaa laynoogu yeedha waynu garanaynaa, waxaynu nimidna waynu garanaynaa, ujeeddadiiyo dantaynu leenahayna waynu garanaynaa. Qof kastoo inaga mid rag iyo dumar maanta go'aan buu soo gaadhay, uu halkaa ku yimid. Ilaahay idankiisa waxaan Ilaahay inooga rajaynayaana go'aankaasi mid inoo hirgala inuu noqdo, mid qof loogu hiilayo inuu noqono, mid ummadda loogu hiilayo horumarkeeda iyo taakulaynteeda inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay inoo weydiinayaa. Dee wax qarsaana la isu sheegayaa ma jirtee, maanta waxaynu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waa inaynu taargetkeenna iyo go'aankeenna aynu ka rumayno aynu ka midho dhalinno weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Sahra. Hagaag, halkan waxaa jooga siyaasiyiin, waxaa jooga aqoon-yahan, waxaa jooga qaar badan oo ka mid a labeyntii dalkan iyo dadkani uu lahaa. Dhanka madaxda dhaqanka ayaan hadda u yaro janjeersami doonaa. Waan u yeedhayaa, waxaan u yeedhayaa oday Maxamuud Caways ayaan u yeedhayaa. Aynu soo dhoweyno Maxamuud oo kelmadda dabcan dhaqanka halka odhan doona. Maxamuud Cismaan Ciyi Aweys ayaynu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow Maxamuud.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aweys buu yidhi, waxaan war xamriyan imoodine hagaagu dhac aweyska oo caweysne horta waan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore guddoomiye Faysal Cali Xuseen, madaxda iyo hoggaanka sare ee xisbiga UCID, madasha iyo martida halkan joogta, dhammaan waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaad, waa markii igu horreysan madal ka hadlo intaan soo istaago intaan Somaliland joogay. Nin qurba joogaan ahayo, waa markii iigu horreysay. Sababtuna waxaan u imid waa laba shay. Labadaan u imid xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda oo ay ku soo biireen laba ninoon jecelahay awgood baan u imid horta saaka halkan. Taasi waa kow. Anigu shaksi ahaan, Maxamuud ahaan, anoo oday dee maanta beesha reer Gadiid ka mid ah oo aan maanta aan door biday labada aqoon-yahan oon isleeyahay maanta waxbay u tari karaan qaranka. Waa laba nin oo aan aqaano, waa laba nin oo aan la soo shaqeeyey. Weliba aan ku horreeyay sida loo kala wenyayay Baashe Cabdi Gaboobe, Injineer Baashe Cabdi Gaboobe. In badan baan dee aan soo ogaa markii uu ololihii uu ku jiray madaxweynahan maanta Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo uu la soo shaqeeyey ayaan ogaayo. Cambaigner weyn baan ku ogaa, nin culus oo maanta qarankana wax weyn wax weyn ka qaban kara oo maanta u hiiliya oo Somaliland jecel oo xisbi Somaliland jecella ku soo biiray baan u arkaa. Xisbi maanta UCID 2010-kii Ayaan anigu horta injineerka dee aan si gaaran u jecelahay, Injineer Faysal Cali Waraabe, waayo Somaliland buu jecel yahay Faysal. Markaa horta Baasho waa taa aan Baashaan wadee. Baasha markaa wuxuu ku soo biiray maanta xisbigii iyo hoggaankiisii Somaliland. Anna nin Somaliland jecel baan ahay. Markaa xisbigan markaan ka hadlayo, xisbigan 2017-kiina guddoomiyuhu wuxuu ii magacaabay guddoomiyaha abaabulka gobolka Maroodi Jeex 2017-kii. Waan la soo shaqeeyey, allahuma salli calaa Maxamed. Markaa horta Baasha hadduu ku soo biiray maanta iyo beesha beelweynta reegadiida maanta hadday ku soo biirtay, waa Ilaahay mahadii. Waa wax aanu maanta aan ku faani karo inuu maanta xisbigii uu qayb reegiyada noqday. Horta taasi waa taa. Yaasiin bay noqotay, Yaasiin Cabdilaahi Xaashi waa dhalinyaro, waa nin aan soo wada shaqaynay since 2005-kii. Waa nin karti, aqoon, firfircooni, ururada bulshada aad iyo aad khibrad weyn ugu leh, bulshada Somalilandna maanta aad daryeelkeeda u yaqaano iyo baahideeda u og, maanta aan looga sheekeynayn. Waa nin maanta dynamica la odhan karo dalka fikir cusub buu ku soo kordhin karaa. Haddaba waxa weeyaan markaa anigoo de ka mida odayaasha reegii, waxaan leeyahay maanta waan ku faanayaa inaan labadaa xubnood aan xisbi aan qaranka u keennay, qarankuna insha Allah uu ka faa'iidaysan doono haddii Alla idhaa. Hadalka badin maayo, campaign kuma jirno kolley, laakiin maanta waxa weeyaan waa xafladdan shaacinta ah. Aad baan u soo dhaweynayaa, waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Wagaag, Caways aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ku socon doonaa munaasabadeenna. Hadda waxaynu u gelaynaa dhanka aqoon-yahanka. Waxaan u yeedhayaa Professor Cabdisalaam Yaasiin ayaan u yeedhayaa. Professor Cabdisalaam Yaasiin ayaan hadda u yeedhayaa si uu madashan kelmaddiisa oo iyo munaasabaddiisa uga idhaahdo. Soo dhawow Professor, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. انتهى كدب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa jiray jeelka Mandhe ka ahaan jiray askartii. Ninkaasi markaas saajin buu ahaa, waa la dallacsiiyey, waxaa laga dhigay inspector. Dabeedna nimaan ka warhaynin ayaa ku yidhi, "Iska waran, iska waran saajin." Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Ka sarreeya." Markaasuu yidhi, "Oo maxaad noqotay?" "Waxaan noqday," buu yidhi, "marka inspector haddaanad ka warhayn." Maamaadaa waxaan u soo qaadanayaa halkan. Anigu waxaan u taaganahay waxa weeye beel baa la sheegay, waxaa la sheegayaa xisbiyaa la sheegayaa. Intaba anigu waxaan qabaa inaan ka sarreeyo, waayo halkaa waxaa igu qoran oo qalbigayga ku yaalla Somaliland, Somaliland tire. Marka waa ka intaba waa ka sarreeya. Intaa haddaan ka gudbo, saddex erey, saddex hal un baan odhanayaa. Mid waxa weeyaan munaasabadda weli oo maanta ku beegantay Waxay ku beegantay 20kii February. Baashe Cabdi Gaboobe, anigu isku beel ma nihin, laakiin isku reer Somaliland baanu nahay, iyo isku halgan, iyo isku SNM, iyo isku Somaliland. Sidaas in la egna waxa weeyaan Yaasiin Cabdulaahi Xaashi, Odaxaashi Cilmiyey iyo anigu labadeedu waa ta ogtu nagu caddaatay sidaanu Somaliland uun ama ugu halgamaynay ama u ilaalinaynay. Intaa haddaan dhaafo, waxa uu yidhi Qaasin, Allah yarxame, carruuraha la dhacay, awliyada laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabashadoodii, carshiga ayaa laga soo aqbalay cabashadoodii. Cashe aan dhoweyn waxa isbedeli ciidan faraweyn. Cashe aan dhoweyn waxa isbedeli ciidan faraweyn. Markaa ciidankaa faraweyn aynu beddelayno cashada dhow ayay ka mid yihiin qolada halka kan maanta aynu ugu nimi xafladdooda. Waxaanay noqonaysaa rag caaddaa rag maray, caaddaa rag maray yaa nafsigu hoosu soo celin, caaddaa rag maray yaa nafsigu hoos soo celin. Raggaa aynu doonayna inaynu hoos soo celinaa waxa weeye raggayna gabay ee aynu u dhiibanay talada. Taasi waa taa weeyaan. Ta kalean uga gudbayaa waxa weeye waa sunnaha siraaca xaqa iyo baatilku, waa sunnaha nolosha. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicun wa biyacun wa salawaatun wa masaajidun yudkara fiiha ismu ullah. Haddii aan Ilaahay dadka tadaafucu waxa weeye in qaar qaar lagu bedelo, in qaar qaar lagu bedelo. Waxaynu doonaynaa kuwii iminka inagu xumaaday inaynu kuwo wanaagsan ku bedelo, innagaa codkeenna ku keennay, kuwana aynu codkeeda ku keennay insha Allah. Taa waxaan uga gudbayaa oo kale, Ilaahay wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydiikum. Gacmaheenna waxaynu ku kasabnaa fasaadku dhulka iyo cirkaba uga muuqday. Weliba maxaa la leeyahay? Linudiiqahum bacd aladii camaluu lacallahum yarjicuun. Inaanu dhadhansiino wixii ay kasbadeen. Iminka waa layna dhadhansiiyey waxaynu kasbannay. Raggaynu doorannay waa aragtaa siday noo galeen magaaladii tahay. Raggaynu aragnaa waa aragtaa siday Somaliland tahay. Maanta waa kii aad ku kasbateene, haddaba gacan lacallahum yarjicuun, soo noqdoo qaar wanaagsan oo sidaa Baashe Cabdi Gaboobe iyo Yaasiin Cabdilaahi Xaashi maanta u codeeyey, kuwiinii markii hore u codeeyey, kuwaa idin gabay ee iminka aynu ka cabanayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Injineer Baashe Cabdi Gaboobe, idi magaciisa, shahaadooyinkiisa iyo macluumaadkiisa iyo weliba goobta laga codaynayo ku qoran ee saxa ayaan idiin sheegayaa. Fadlan dhegihiina ka dhaadhaco. Waa Injineer Ismaaciil Cabdi Cabdilaahi, magacaas weeye magaca dokumentigiisa iyo goobta codayntaba ku qoran, Baashe Cabdi Gaboobe. Waa hagaag. Marka wejiyadiinna qaar badan oo idin ka mida yaro eegay, malaa waxaad doonaysa inayna yaro dhaantayno. Ma yaro dhaantaynaa? Waa hagaag. Anu yaro kooxda dhaqanka ee Himilo, kaalaya noo yaro dhaanteeya, soo dhowaada.
Waa hagaag.
Aad bay u mahadsan yihiin Himilo, kooxda dhaqanka ee Himilo. Waktiga oo cidhiidhiya dartii ayaan u sii wadi karin. Ka rogo haddana saar inta aanan istiishakan ku celin ii daaya. Waxaan u yeedhayaa fanaan Xuseen Cali Madoobe oo isaguna halkan hees inooga qaadi doona, laakiin heesta insha Allah hal bej buu inooga qaadi doonaa. Aan soo dhaweeya fanaanka, ila soo dhaweeya Xuseen Cabdi Madoobe iyo heestii magaalada Hargeysa ee Yaasiinulboon inuu maayar ka noqdo. Aynu soo dhaweyno, soo dhowow. Caasimadda ha loo kaco, caasimadda ha loo kaco, fanaanka ha loo kaco, fanaankana ha.
Idinka caafiyo. Aanu yeedho dhanka hadalladan dib ugu noqon doonaa. Waxaan u yeedhayaa siyaasi saameyntiisa leh.
Oo saameyn ku leh guud ahaanba shucuubta ku hadasha afka Soomaaliga, siyaasi Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaan yeedhayaa. Aynu soo gabagabayno Cumar Carte Qaalib. Waxaan rajeynayaa dadka dambe haray hadalka inay soo koobaan. Gudoomiyaha xisbigu dabcan u degdegaya, munaasabadda isagaa noo soo xidhaya, hadallada hala soo koobo.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan salaan halkan uga soo ku salaamo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, musharaxiinta Ismaaciil Baasha iyo Yaasiin Cabdilaahi, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, dumarka, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan jeclahay oo kale inaan u mahad celiyo runtii howlwadeennada isku soo dubiriday iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra, inaad meel fiican oo wanaagsan aad noogu yeedheen, aad baan idinka mahadcelinaya, iyo xaflad bilan aad baan idinka mahad celinayna. Marka intaa laga yimaado, waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysa aan ka hadlo alinjineer Ismaaciil Baasha oo runtii markii ugu horreysay ee aanu ka waxay ahayd 2003dii mise 2002dii bahayd, isagoo markaa doonaya inuu noqdo xildhibaan. 2005tii buu doonaya inuu noqdo xildhibaan. Annagoo markaa salaad maqrib ku wada tukannay masaajidka Masjid Annuur ayuu ii yimid. Markaasuu yidhi: "Maxamed, waxaan doonayaa maalinkan maanta inaan u tartamo, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaannimada." Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay u dhawowday inuu u tartami karayo si rasmi ah inuu noqdo xildhibaanka gobolka Maroodi Jeex. Beeshan uu ka tirsan yahay anna ka tirsanahayna waxay ka mid yihiin waxa, maxaa la yidhaha, beelweynta Maroodi Jeex. Taynuu soconaana waa maxay? Waa waxqabadka Maroodi Jeex sidii ay u heli lahayd cid matisha oo ku matisha golaha wakiilada. Waa taa way taynu soconnaa. Ma aha, maxaa la yidhahdaa, ree hebel buu matelaya. Ree hebel ma matelayo, wuxuu matelayaa Maroodi Jeex oo dhan. Marka laysku wada daro ayuu isagu matalaadtiisu waa taa wey. Inaynu raadinno dadkii kale ee nagula jiray een ku wada noolayn Maroodi Jeexna waa mid muhiima. Midda labaad oo iyadana muhiima waxa weeyaan, sidaa la sheegay laga dhawaajiyey, in maanta isbeddelka la doonayaa inuu noqdo isbeddel dhab ah oo ku dhabooba in ay dadku helaan cid matasha oo ku matasha ammaano oo ku matasha waxqabad oo ku matasha, maxaa la yidhaahdaa, xilkasnimo ku matasha ayaynu u baahannahay. Uma baahnin inaynu nidhaahno cid unan geyno, cid ma geynayno, laakiin waxaynu geynaynaa, maxaa la yidhaha, labeenteenii waa inaynu geynaa, cid walbana ay saa ku keentaa. Taa wayta muhiimadda ugu weyn. Deegaanka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Yaasiin Cabdilaahi oo runtii ah, maxaa la yidhaha, dhallinyarada cusub ee noo soo baxaysa, ee magaaladan Hargeysa u soo baxaysa, ee degmada Hargeysa u soo baxaysa. Aad iyo aad baan isagana ugu faraxsanahay inuu yahay nin hawlkar ah oo qaban karaya hawshaa loo igmaday. Maayarnimaduna waxay u baahan tahay maanta wax ka beddelan ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la helo in vision isku mid ah Hargeysa ay wada yeelato. Sidee baynu u dhaqaajinnaa inaynu Hargeysa bedelno? Sidee baynu ka dhignaa Hargeysa inay caasimadaha caalamka la tartanto? Taa waytanu doonaynaa. Ma rabno in la yidhaahdo hebel ha la geeyo, laakiin waxaan rabnaa inay caasimaddeenu noqoto caasimad ka tilmaaman caasimadaha kale oo yeelata adeegyadii loo baahnaa. Maxay ku caanbaxaysaa? Maxay noqonaysaa? Say Hargeysa noqonaysaa? May nagu haysaa warwar? May nagu haysaa? Taa weeyatanu rabnaa inaynu bedello. Ilaahay ciidankiina 17ka xubnood ee soo bixi doonaa waxay noqon doonaan 17 xubnood oo iyagu la yimaada aragti ka duwan tan maanta taagan, biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa inay labadooduba ay noqdaan laba qof oo runtii hawlkar ka soo bixi karaya hawshaa loo igman doono, biidni Illahi tacaala.
Idinkana, innaka iyo idinkaba waa inagu codka haddii alla yidhaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay siyaasi Maxamed Cumar Qaalib. Munaasabaddu dabcan dhankii gebagabada ayay u sisiqaysaa. Waxaan hadda aan u yeedhayaa oo aan kelmaddiisa siinayaa aqoon-yahan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi Cilmi oo ah musharax u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ayaan soo dhoweynayaa si uu halkan kelmaddiisa uga yidhaahdo. Soo dhoweey Yaasiin, soo dhoweey Yaasiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxda fulinta ee xisbiga, musharaxiinta quruxda badan ee labeyntii Somaliland ee maanta halkay nagala soo qayb gashay, waalidiintayda sharafta mudan ee hortayda fadhiya ee uu ka mid ahaa Injineer Maxamed Xaashi Cilmi iyo Injineer Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, bahweynta degmada Hargeysa ee aan ka soo jeedo, taageerayaashayda faraha badan ee maanta iskaga yimi taageerayaashayda faraha badan ee maanta iskaga yimi afarta daafood ee magaalada Hargeysa, ee qaarkood ay ka yimaadeen degmooyinka Hageersa ku weegaaran, Gebile ilaa Boorame, Sool ilaa Burco, aniga dartay maanta Hargeysa u yimi so qayb galaan xafladda shaacinta musharaxnimada. Dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay sharaf iigu tahay inaad igu ixtiraamtaan ood igala soo qayb gashaan xafladdaydan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar kale doonayaa inaan carabka ku dhufto guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe oo fursad ii siiyey inaan ku tartamo musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda. Ilaahay idankiina waxaan ka baryayaa haddaan ummadda khayr u leeyahay inuu isoo saaro. Hargeysi maanta uma baahna hebel ha la soo celiyo iyo hebel ha la doorto. Hargeysi waxay u baahan tahay 17 xildhibaan oo ka metelaya baahida dhabta ah ee Hargeysa maanta taalla. Baahida dhabta ee Hargeysa maanta taalla, waxaasaa xun iyo waxaasaa la xumeeyey midna idin odhan maayo. Qaaciido weynoo Shaaficiye ah waxay tidhaahdaa: annadaru yakfiika can isu'aal, aragtidaa kaaga filan waxa lagu weydiinayo. Markaa baahida Hargeysa taalla maanta waxaasaa xun iyo waxaasaa xun idin odhan maayo, waa ka wada dharagsantihiin. Waxaase doonayaa barnaamijkayga waxqabad ee aan doonayo in layga doorto oo aad u ballaadhan inaan saddex qodob oo keliya oo meel ku sultataan inaan carabka idinku dhufto. Ka ugu horreeya waxa weeye, Hargeysa waxay u baahan tahay, sidaa Maxamed Cumar Carte sheegay, 17 qof oo labeen ah. 17-kaa qof ee maanta soo bixi doona, haddaan anoo Ilaahayna soo saaro, nin weliba barnaamij buu wataa. Waanu fadhiisan doonaa, barnaamijyadaasaanu midayn doonaa, waxaanu ka soo saari doonaa barnaamij rasmi ah oo aanu wada higsanno sanadka hore, sanadka labaad, sanadka saddexaad, sanadka afraad iyo sanadka shanaad. Insha Allah riyo iyo idinka sheekayn mayno mala awaal, waxa la taaban karo Ayaanu insha Allahu bismillaahi kariim haddaanu soo baxnay Hargeysa ka bedeli doonaa. Wax sharafta xisbiga kor u qaadaanu soo ka bedeli doonaa. Wax sharafta reer Hargeysa kor u qaadaanu ka bedeli doonaa. Wax magaca cidda aanu ka soo jeedno kor u qaadaanu ka bedeli doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Qodobka koowaad ee barnaamijkaygaa ka midi waxa weeyaan, waxa aanu kor u qaadi doonaa danyarta. Danyartaanu kor u qaadi doonaa. Maalinta aanu halkaa tagno dhici mayso inan yar iyo islaan hooye ah oo miis ku dul iibinaysa miis inta laydhaho waa Arbacada ololihii in waxoodaba gaari lagu laayo oo lagu raafo oo dowladda hoose lagu daadiyo. Waxaanu idiin samayn doonaa waxaanu idinka joojin doonaa barnaamijka raafka. Dhici mayso maalinta Arbacada inta la soo baxo in kaadhoolayaashii lagu ganacsanayo gawaari lagu guro oo inankii ku ganacsanayna uu tahriibo. Waxaan idiin samayn doonaa meelaad ku ganacsataan insha Allahu bismillaahi kariim. Meelaad ku ganacsataan baan idiin samayn doonaa. Magaaladeennana waynu qurxisan doonaa. Meelaad ku ganacsataan oo magaaladooda ku qurux badnaataan idiin samayn doonaa. Qodobka labaad waxa weeye, dhici mayso inaanu waweyn bari ku shubno oonu baloog dhul ah nimaan u baahnayn siino. Danyartaanu dhulka dejin doonaa, danyartaanu dhulka u dhisi doonaa, danyartaanu sidii birarafle aqalaqal ugu dejin doonaa dhulka ay u baahan yihiin. Dhicina mayso in dhul danguuya si khaldan inta loo isticmaalo nimaan u baahnayn uu deyrto intaasoo kilomitir insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu samayn doonaa xafiis aanu ka fidi doonno Hargeysa xarunta dowladda hoose oo aanu fadhiisin doonno cid kasta oo maanta Hargeysa taladeeda mar soo qabatay, oo Maxamed Xaashi u horreeyo, oo Jiciir ku xigo, oo Axmed Dheere ku xigo. Ciddii maaya Hargeysa ka soo noqotay halkaasaanu fadhiisin doonaa. Injineerada halkaasaanu fadhiisin doonaa. Injineerada halkaasaanu fadhiisin doonaa. Aqoonta Hargeysa halkaasaanu fadhiisin doonaa. Iyagaanu la tashan doonaa, iyagaanu oran doonaa ka tala bixiyo waxay wax ku hagaagayaan. Waanu la tashan doonaa ee ka dhuuman mayno insha Allah bismillahi kariim. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxa aanu hagi doonaa oonu fulin doonaa himilada xisbiga UCID. Noqon mayno niman sallaan ku fuula xisbiga ilaa yowmina haada, ilaa maalinta aanu dhimanayno. Faysal waa garab taagnaanaynaa, xisbiga waa garab taagnaanaynaa, xisbiga waa ula shaqaynaynaa. Mustaqbalka madaxweynenimada waxaanu iska soo sharixi doonaa xisbiga UCID insha Allah bismillahi kariim. Ugu dambayn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee igu dhiirigeliya inaan tartamo, ee igu dhiirigeliya inaan hore u socdo. Halka midna maanta halkan Hargeysa waxaan ka saarayaa nuuc nuuc baan ka saaraya. Yaasiin Cabdilaahi Xaashi waa musharax golaha deegaanka oo caasimadda ah oo ka tartamaya xisbiga UCID. Naftu hadday ka baxayso ma tanaasulayo, cid ugama habsaamayo, cid ugama tegayo, kama tegayo. Ku seexda, ku soo toosa ilaa yowmuna haada, ilaa maalintaan dhimanayo idinkaan idiin shaqaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasiin wuxuu hortiina ka ballan qaaday in uu culayska saarayo sidii danyartaa maalin walba hooyada ooyeysa, maalin walba qofka jilicsanee cabanaya inaanay insha Allah dib u caban doonin. Idinku xabaddaa u rikoor gareeya oo haddii uu guulaysto aragtaan islaan oo ooyeysa, kalarka soo qabsada, xabaddaa u rikoor gareeya, u diiwaangeliya. Sidoo kale hal mid buu xusay, wuxuu xusay in dadkii aqoonta iyo khibradda lahaa uu la tashan doono oo aanu dhuuman doonin. Waa tallaabo wanaagsan oo geesinimo ah, waa inaynu ku taageernaa, ku dhiirigelinaa qodobkaasna. Waa hagaag. Markan waxaan kelmaddiisa siinayaa Injineer Ismaaciil Cabdi Cabdilaahi oo aad u taqaanaan Injineer Baashe Cabdi Gaboore. Aynu soo dhaweyno injineerka mujaahidka. Soo dhawow mujaahid, tafadal mashkuura, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Martida sharafta leh ee sida quruxda badan ee bilicsan ee dadaalka badan noo sharaftay maanta inay halkan laga qayb galaan xafladan quruxda badan. Shukran abti, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kowka ah guddoomiyaha xisbiga UCID, waxaa iyo madaxda kale iyo madaxdii xisbiga iyo asaasayaashii SNM oo raggii aynu arkaynay iyo dumarkii ee hadalkan hadallo quruxda badan ka sheegiyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ururka UFO oo maanta ay 20kii February tahay, waa maalintii dhagax tuurka. Ururka UFO wuxuu ahaa bilicdii iyo bilowgii halgankii Somaliland oo weliba iyagoon qori qaadan ishortaagay daaquudkii Afweyne, oona taasi kaliftay in markii dambe la xidho inaynu qori qaadanno, ay noqoto inaynu qori iskaga celinno. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe u taqaaniin, oo chance-ka ay siiyey. Sidaa Maxamed Cumar Carte idiin sheegay, ilaa 2003gii oo 2005kii doorashadii xildhibaannimada waan isku sharaxay, qarkaan u saarnaa udub baan iska sharaxay. Haddana qadarka Ilaahay daqiiqadihii ugu dambeeyey markii commissionka la geynayey ayay wax isbedeleen, wixii qornaa unbaa dhacay, marka may suurto gelin. Marka maanta anigoo ay garanaysaan oo in badan siyaasadda ku jiray, markaa idiin sheego, 94kii baan anugu qurbaha ka soo noqday. Weliba waxaan idiin sheegayaa, Somaliland kamaan shaqayn, wax kumaan baran, kumaan korin. Haddana hadda 94kii oo garanaysa xaaladdu siday tahay ayaa shaqadaydii intaan iska soo dhaqaaqay aan waddankaygii ku soo guryo noqday, waa u soo guryo. Marka ilaa maantana waa joogaa. Waxaan siyaasaddana waan ku jiray, siyaasaddana waan ku jiray, arrimo badanna waan soo qabtay, wax badanna waan qabtay. Xil dowladeed maan qaban, laakiin mar walba bulshadayda waa ogtiino, nimanka niman badan oo wasiira oo xilo soo qabtay ayaan ummaddayda iyo bulshadayda mar walba uga waxqabad badanahay. Waa ogeydeen ololihii Kulmiye ee 2010kii, guddoomiyihii ololaha galbeedka ee saddexdan gobol baan ahaa. Ninkiisii madaxweyne Axmed Siilaanyo codka ugu badan galbeedka ugu keenay baan ahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan u ahaa guddoomiyaha guddiga laydhaa door to door, waa hab cusub oo iyaguna si aana codku u yimin 100% ama 99% in codkii taageerayaashiisu in mar walba ay ku dhacaan meesha. Taana waan ku kordhiyey, Muusena wuu ku keenay. Haddaba anigoo waxaasoo dhan qabtay, maxaan ka helay? Khayr baan ka helay. Oo waxaa la yidhi khayrku mar walba wuxuu ku jiraa wixii Ilaahay kuu qoray inaad ku qanacdo. Marka anugu dad badan baa ii yaqaan inaan madaxweyneyaal sameeyo, inaan madaxweyneyaal kursiga saaro. Labadaa madaxweyne hore way dhacday. Maanta Abshir abtigay Faysal oon anna abtigu ahay, isna abtii yahay, mar haddaan campaignerkii ahaa inaan kursigaa saaro Muusena ha dhegaysto, Muuse ha ogaado. Qofkii dadka qadariya unbaa la qadariyaa. Faysal aniga waxba u qaban oo abtuu yahay oon abtuu ahay oo labadaa goor baan ka baydhay ayuu haddana maantay sharaxay, halka Madaxweyne Muuse uu sharaxay dad aan Kulmiye ahayn iyo abaalkiisii noqday. Marka abaalka inaanu celino soo maaha? Soo qofka daacadda inaan la shaqayno maaha? Soo inaynu u hawlgalno inaynu Injineer Faysal Cali Waraabe madaxweyne gaarsiino soo maaha? Haddaba intaa waxaa ka horraysa in anigay doorataan oo golaha wakiilada i doorataan oo anna aan idinku matelo, codkiina noqdo si daacada, si karti leh, si aan dhaameen aan la qaadan. Waxaanan idinku ballan qaadaya inaanan wax dhaameen layidhaa haddii Ilaahay igu guuleeyo inaanan weligay qaadan oo mushaharkayga weliba danyarta inaan qayb ka siin doono. Halkayguna markaad wakiil noqoto, golaha wakiilada noqoto, dee waa la kala sarreeyaa. Marka insha Allah guddoomiyaha golaha wakiilada iyo shir guddoonka inaan ka qayb noqdo anigoo ka soo dhigaya khibradaydi iyo waayo aragnimadaan ku leeyahay Somaliland ayaan insha Allah ku dadaali doonaa. Mar walbana waxaan la tashan doonaa guddoomiyaha iyo xisbiga insha Allah, isagana wuu nala tashan doonaa. Haddii markii hore la ciriirin jiray amba la dirqin jiray, annagaa maanta la joogna, maanta annagaa la joogna, annagaa la joogna. Waynu arki doontaan sidaa maanta loo arkaya guddoomiyuhu, sidaa iyo si ka badan ayaa insha Allah kula shaqayn doonaa. Insha Allah waynu guulaysan. Tii Ilaahay iyo teennii iyo xooggeenii iyo xadaaradeennii ayaynu ku dabaqi doonaa. Marka insha Allah hadalka barnaamijka haddaan yar idinka taabto ya halka Maxamuud baa ila waa garab baa siiseene, mar haddaa igu soo biirteen waa run. Maanta ehel waxaanu ku nahay cudud, maanta keligaa ma tihid, wataa tolkaa ku hiiliyey iyo Somaliland ku hiilisay, inaguna Faysal baynu u hiilinaa waxay maanta ka dambeeya. Marka wakiilada haddaan yar u galo, wakiiladu waxa weeyaan waa saddexda dhadhaar ee aynu ee Somaliland ku dhisan tahay amba dowladnimadeenu ku dhisan yihiin. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta sharci dejinta. Qaybta sharci dejinta waxa weeyaan waa wakiilada iyo guurtida ayaa baarlamaanka isku yidhaha. Iyagay tahay inay dabraan fulinta, ay dabraan, ay ka daba shaqeeyaan oo ay maaragtay wixii musuq maasuqa oynu ognahay in waddankeennii inta yar ee hantida yar ee maanta soo xaroota in dadkii mas-uuliyiinta ahaa inay ku takrifalaan. Waxaa ma dhacayso haddaanu annagu joogno, Ilaahayna geeyo inay taasi dhacdo. Waanu dabraynaa, waanu xeerar baan ku soo dejinaynaa. Dhaameen hadday keenaana ma qaadanayno. Marka check and balance-kii, check and balance baa la yidhaha, qaybta muhiimka ah ee ka yimid yihiin cadaaladda ama iyo fulintu ayuu ka mid yahay golaha wakiiladu. Marka haddii Ilaahay ay biidni illaah halkaana geysaan, Ilaahayna qoray, waxaanu idinku hawlgelaynaa inaan mar walbana dadkiina maanta halka jooga inaanaan albaabada idinka xidhan, in mar walba taladiinna iyo tusaalihiinna aanu idinka qaadanno, inaan mar walba albaabadiyadu idiin furan yihiin, in cabashooyinka idinla kulma inaanu ka howlgalno sidii loo saxi lahaa. Ee maanta waxaan nacnacay iyo arrimahan faasidka ee waddanka ka socda Inaanu toosinno insha Allah biidni illaahi alkariim. Soo badan ma aha. Marka hadalka badan maayo, waktigii waa iska soo gabagabo. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga UCID iyo xoogeeyaha abaabulka oo soo. Waxaan ku soo dhaweynaya Ismaaciil Cabdi Cabdilaahi. Maanta laga bilaabo Ismaaciil baa ku yeeraysa.
الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على وسلم. إلهي mahadle subxaana watacaala. Ilaahaygaa subxaana watacaala amnigayna siiyey oo mahadleh. Ilaahaygaa dalkeenii gacantii noo soo geliyaa mahadleh. Walaalayaal, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye horta markii horeba sidaan u aqbalnay labada musharax waanu iska aqbalnay insha Allahu tacaala. Waxay noqon doonaan kuwii soo baxa ee dalka iyo diintoodaba anfacna, waan gobka Ilaahay u barya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxa weeye xusbigan UCID markii aanu aasaasay 2001dii, beeshani waxay ahayd beeshii nala abuurtay bay ahaayeen. Wuxuu ahaa waa xusbiga ka noqday aasaasayaashii Cali Xasan, oo markii dambena aanu ka dhignay wakiil u dooranay local councilka. Injineer Maxamed Biixi ayaa ka mid ahaa raggii aasaasay. Cumar Miigaag Samatar ayaa isna ahaa raggii aasaasay. Guddoomiyihii Maroodijeex gobolka ee u horreeyey Xasan Xayd buu ahaa. Magaa xusbigan wuxuu ahaa xusbi ka bilaabnay oo xusbi reer Hargeysa ah ayuu ahaa markii aanu aasaasnay xusbiga. Taasi waxay keentay 2002dii markii deegaanka aanu sharaxaynay, wuxuu ahaa liis buu ahaa, lix urur baanu ahayn, lixdaa urur ka mid baanu ahayn. Markaa liiska number one-ka waxaanu ka dhignay ninka la yidhaha Maxamed Uur Cabde, oo markii dambe aanu u dooranay guddoomiye ku-xigeenka meeyarka Hargeysa. Number three-ga waxaan ka dhignay nin Yuusuf Maxamed Guure la yidhaaho oo aniga ilmaadeernahay baan ka dhignay. Number three-ga waxaanu ka dhignay Cali Xasan. Afar kursaanu hellayoo afartii kursi laba ayaa noqday Nuux Ismaaciil ayaa noqday. Sidaasuu ahaa xusbi reer Hargeysa oo reer Hargeysa ka abuuran buu ahaa. Waxa weeye annagu xusbiga marka la dhaafo, dalka waa ogeydeyna waxaa ka dhacay dagaal sokeeyo xunoo qabaa'ila ka dhacay. Anugu waxaan ahaa guddidii, waxaan ahaa nabadda ka shaqaynaysaan ahaa oo magaalada Hargeysa lagu kala duwan yahay oo aan markaa qabaa'il la isku diliyo. Anu waxaan ahaa qofkii qur ahaa ee beeshiisoo markaa maleeshiya ee is hortaagay baan ahaa, ee Somaliland nabadeeda ka shaqaysay baan ahaa. Waxaan ahaa anigu beeshan Shan jeer bay dhashay beesha Nuux Ismaaciili dhashay. Marka anigu 70% dee waxaan ahay nin Sacad Muusaan ahay ayaan ahay. Markaan bariga tago een Habaryo isla fadhiisto ay codkaysiya, waxay odhan jireen, idinkiyo adiga Nuux Ismaaciil baan kala garanin bay odhan jireen. Waxay igu diidi jireen Nuux Ismaaciil baa la yidhi socodka la ii siin waaji. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaan abtiyaasho ila garan, canaantuna ma saarna reer Gadiide, reer Axmed bay saaran tahay. Aniga iyo aabbahay reer Axmeda dhalay, awoogii iyo aabbihiina waxa dhalay reer Gadiid baa dhalay, saasaan u kala qaybsannahay. Marka waxaan idhaha haddaan reer Gadiid dhali lahaa codka Nuux Ismaaciil waa heli lahaa baan idhaha, ma ogtahay? Laakiin caban maayo, habaryarahay baa nafta igu hayo oon iga tegin mar qura habaryarahay. Waayo waxa weeye walaalayaal, waxa weeye maanta waxaa laynu u baahanay inaan qaran sameynaan u baahannahay. Waa ogtihiinoo bal dowladnimadeenna ilaa dhalinyarta uku marka laga bilaabo ilaa halgankeenii wixiina soo maray iyo dagaalkeena iyo xoole iyo dadba uhurna waa ognahay. Laakiin ma isweydiino, manina maxaynu qabsannay haddaba, maxaynu qabsannay manina. Runtii markaynu eegno wax aynu qabsannay, nabaddaa aynu keennay, aynu isdaynay oo de waa ilmaadare is ogolaadayna moojaane, nidaam dowladnimona waynu ku ciyaarnay, institutionna maynu dhigin, nidaam dowladeed iyo sharcina waynu ku ciyaarnay. Waxaanay maanta u daran tahay haddaynu nahay caasimadda, waad ogtihiinoo Muqdisho reerka u dega had iyo goora imka toddoba ka sharaxan Abgaalka, wax kale marra wax leeyahay caasimadaan leen baa weeye. Innaga inay caasimadda lahayn ee xundhurta caasimadda ahayn, maanta waad ogtihiinoo shan madaxweynehayna soo maray, shantii madaxweynehayna soo maray, maanta madaxweynihii reer Hargeysa ayaa ugu liita, maamulkiisu ugu liito. Marka kale aragtidna, markaad aragtidna maanta meeyarada magaalada local councilka, meeyarka qura canaantuma saarna, waa local councilkana, local councilka Somaliland maanta jira ka Hargeysa ugu liita ayaa ugu liita. Marka waxaa dee halkaa ceeb bay naga raacday, ceeb bay naga raacday tartankaas. Fa insha Allahu tacaala waxa weeye akhyaartan local councilka loo aynu dooranna Yaasiin, waxaan jecelnahay insha Allah inuu nidaamkaa uu ka shaqeeyo sheegay uu horgeliyo, idinkuna aad soo saartaan magaaladeena, caasimaddeena. Maanta meel quroo la taswiiri karo oo lagu faani karaa ma jirto. Jid ma leh, nadaafad ma leh, meel lagu tamashleeye ma leh, meel basasku istaageen ma leh, meel qudraleedu ay fadhiista ma leh, musqul babliga ma leh, wixii dee magaalo u baahnayd oo dhan ma leh, ma leh, ma leh. Waaniga arko labadeena kantarool, labadeena kantarool markaad u baxaysid galbeed iyo bari, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma inteena samayn kari waayey 4-4taa kilomitir ee madaxweynuhuna amri kari waayey, lookalkuna garan waayey, ma dadkaasaa dawlad wadi kara iyo magaalo wadi kara? Ilahay baan idinku dhaariyey. Waa wax laga xishoodaabaa weeye, wax laga xishoodaa weeye magaaladaada caasimadda ah oo markaad aad soo geshid keliyuhu ku xanuunaynayaan, oo shacbi ka hadlayaana aanu jirin, madaxweyne ka hadlayaana aanu jirin. Yacni damiirkii baa inaga dhintay, damiirkii ayaa inaga dhintay. Waxaan leenahay walaalayaal, haddaynu doonay inaynu qaran noqonno, haddaan doonaynu qaran noqonno, waxaa kow ah inaynu qofka xilka loo dhiibo ee xilka ka soo bixi waayo ee la canaanto ee farta lagu fiiqo in qabiil u hiiliyo maaha. Qof xuni cidna maaha, qof xuni cidna maaha oo xilkiis ka soo bixi waaya. Waxa weeye inaynu qofka xun aan sheegnaa oon farta ku fiiqnaabaa wey. Maantana waxaan jecel lahay, anugu waxaan ku baaqnay in dad wanaagsan la keeno, dad wanaagsan oo xilkasoo Ilaahay ka baqaya. Labada xubnoodee keena dadkii aanu dalbanay ay ka mid yihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaad keenteen dad labeena keento, waa mahadsantihiin.
Haddaanay Hargeysa is oggolaanin, haddaanay Berbera is oggolaanin, haddaanay Boorama is oggolaanin, haddaanay Burco is oggolaanin, qaranku is oggolaani maayo. Magaalooyinkii baynu kala sheeganaynaa, waddadii baynu wada dhisanayn, biyihii baynu soo saari karayn, warshadeennii baynu samaysan kari weynay oon wada yeelan kari weynay. Markaa sideynu qaran u wada yeelanaynaa haddaynu ceel wada yeelan waayo ceel ku heshiin weynay? Walaalayaal, waxaan leeyahay nabaddaa Ilaahayna siiyey ee maanta geeskaba iyo adduunka islaamkaba Ilaahay mahadii weeye. Waxaan ku tacabnay maaha. Aynu isxil ka saarno, aynu mas'uuliyad isna saarno, inaynu danta guud aan ka shaqayno, aynu isjeclaano, markaasaynu horumar gaadhinaa. Walaalayaal, halkan waxaan doonayaa inaan ka tacsiyadeeyo dadkii reer Muqdisho ee shalayta lagu xasuuqay bannaanbaxay soo bixiyeen. Intii dhimata Ilaahay u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay u sahlo. Iyagana waxaan leenahay idinkaa waxaa isku wacan oo taladiinii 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 cadow gacanta u geliya baan leenahay. Iminkana waxaan leenahay waa tashada, tashada reer Muqdisho. Meel kaluu oo xukumaa ma jirta Farmaajiyo guruubkiisii. Waa Muqdisho, waa magaaladiina, waa magaaladiina, iska xoreeya baan leenahay insha Allahu tacaala. Ha iska tagaan leena walaalayaal. Innaguna walaalayaal waa inaan wax ku qaadanaa. Waxa keenay Farmaajo waa khilaafka reer Banaadir baa keenay. Innaguna haddaynu khilaafka iska dayn weyno ona jeclaan weyno, kaa iyo wax ka xun ba Ilaahay inagu salli doonaa haddii Ala yidhaah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaana wa tacala Ilahay cadow gacanta inoo geliya mar dambe. Walaalayaal, waxayna soo maran waynu xasuusannaa, indihii la isku xidhin waynu xasuusannaa, xun iyo xunkii dhalay waynu xasuusannaa, habeenkii waddooyinkii la xidhna waynu xasuusannaa, dayaaradii laynala dhacay waynu xasuusannaa. Ma yaanu iloobin taariikhdiina walaalayaal, taariikhdiina yaanu iloobin. Innagu weligan ismaynu xukumin, ismaynu abuse garaynin, waa inaynu is ogolaano walaalayaal. Ilaahay hoggaano fiican hay noo soo saaro. Musharaxiintana xidhan waa ogtiino de malaa idinka Muuse idi xidhi maayo, Siciid Ismaaciil ma tiidine, iyagana soo daaya, soo daaya baan leenahay, soo daaya baan leenahay, waa soo daaya baan leenahay. Mayagana arrintaasna aad iyo aad baanu aanu cambaaraynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.